Maantayto wasaaradda waxaa hor yaalla howlo badan, waxaanan dhammaystirnay barnaamijkii ama daraas muxuu ahaa qorshaha 5ta sano ee soo socota ee qoyska iyo arrimo iyo muxuu ahaa xuquuqul insaanka oo la jaan qaadaya kana mid ah qorshaha isbeddelka qaranka ee muxuu ahaa xukuumadda dan qaran ee jihaysay hogaaminta ra'iisul wasaaraheena. Gabagabo, waxaan ku adkaynayaa dhammaan shaqaalaha iyo muxuu ahaa la taliyaasha wasaaradda qoyska iyo horumarinta bulshada, anoo ku ammaanaya ugana mahadcelinaya shaqadii wanaagsanayd oo ila soo qabteen oo muddada yar ee koobnayd eenu shaqaynaynay, anoo weli shaqaalihi xataa qof qof u kala baran, misna aynu guulo badan ku gaarnay iskaashigeenna iyo waxqabadka. In wasiiradda maanta xilka aan ku wareejinayo oo ah wasiirad howlkar ah, waayo arag ah, diblomaasiyad ah, aan ku kalsoonahay in ay idinku hogaamin doonto intaan idinku hogaaminayay iyo waxay ku darto, maadaama ay hooyo tahay, hooyaduna ay ragga ka naxariis badan tahay. Waxaa dhici karta xoogaa askarinimo inay ugu jirto aan arkaa markaan idinla shaqaynayay, laakiin ayadoo naxariis badan ayay shaqadaas idinku hogaamin doontaa haddii Alla idmo. Mudan ra'iisul wasaare, intaasaan ku soo koobaysaan waqtiga u beeqaamiyo. Waa mahadsantihiin.
Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan halkan si kooban dib ugu milicsado xaaladihii ay soo martay wasaaradda deegaanka laga soo bilaabo 9-kii bisha Agoosto 2022-dii, markaasi oo aan si rasmi ah ula wareegay xilka ayadoo aanan ahayn wasaarad balse ahayd waax ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare, waxaa jiray inay ahayn xafiis xafiise ay jirin, miisaaniyad ay lahayn, shaqaale ay jirin. Taasay ahayd caqabooyin badan aad oo la kulmay ay ahayd. Soomaaliya dadkii u yaqaanay shaqadaas dibadahay qaarkood ku maqan yihiin, dad senior jiro oona u baahan budget. Sida og tahay dalkeeni budget oo shaqaale intaas lacag lagu siin karo ma jirto. Waxaa naga qaata waxay tahay UN-ka ayagaa mishaar fiican siiyo. Marka dalkii wuxuu u baahan yahay inaan helno dad oo senior dhinac walba, wasaarad walba ha ahaato, oo ka shaqeynayo howlaha dalkii, maadaama ay kaafi ku ahayn budgetka. Marka arrimahaasna waxaa jeclaan lahaa inaan hoos ka xariiqo oo loo baahan yahay.
Muddadii koobnayd ee ay wasaaraddan jirtay wax badan baa lala tacaalay. Aas-aas ayaa foundation period ayay ahayd oo aas-aaskii wasaaradda ayaa la dhigayay, haddii ay noqoto shuruucdii oo ugu horeysa, haddii ay noqoto xaruntii, shaqaalo tababaran, dunida oo xiriirka lala yeesho oo foorumyada adduunka lagu biiro, iyada oo waxyaabaha dunidu ay qaybsanaysa ay la tacaalaysa waxaani dee laga qaybtii lagu lahaa laga raadiyo. Arrimahaasoo dhan ayay runtii koobabka la sheegaya hadda ay wasaaraddu sheegto oo laga qayb galay oo laga bilaa ilaa 3 jeer hadda aan marayno, 3dii sane ee hadda la soo dhaafayba si fiican looga qayb qaatay. Intaasoo dhani waxay ahayd foundation, sahan, isdiyaarin, iskululays ayay ahayd waxaasoo dhan. Waxaan rajaynaynaa marka hadda wasiirka cusub xilligii waxaa la soo gaaray marka waxqabadka dhabta ah marka haddana ayadoo laga faa'iidaysanayo foundationkaas ay wasiiraddu hore soo dhigtay, waxaan rajaynayaa markaan in la soo gaaray xilligii marka waxqabadka rasmiga ah loo gudbi lahaa ee dadkeennu ee wax lagala tacaali lahaa dee waxyaabaha aan sheegnay hadda dhibaatooyinka waaweyn ee jira xilligii lala tacaali lahaa. Wasiir Khadiijo oo halkaa saaran uma tegi karo, awood uma laha, xataa ii kaale hadday dhahdo uma tegi karo. Maba lagu talagelinba qofkii gurigan dhisay uma talagelin, qofkii businessyada dhisay uguma talagelin, nidaamkeenna dawliga uma samaysna, keenna guriga uma samaysna. Nin baa laga yaabaa inuu gurigan uu dhisto, waxaa dhici karta inuu ciyaalkiisa qaar aan kori karin inay ku jiraan, habkiina looguma talagelin. Injineeradina xuquuqul insaankaaba ma yaqaanaan noocaas, sidaas guryaha uma dhisanaba.
Jidadkana uma dhisano. Waxaynu u baahannahay marka inaynu bedelno habkaas. Wasaaraddana laga rabaa inay advocacy inay samayso. Wasaaraddana laga rabaa inay shuruuc ku ilaaliso. Wasaaraddana laga rabaa inay garab istaagto ayaa laga rabaa, oo codkooda iyo voicekooda ku hadasho, haddii ay tahay gudaha Soomaaliya iyo haddii ay tahay dibaddaba intaba. Ayagana wacyigeliso, iskuullada waxbarashada laga soo bilaabo, guriga laga soo bilaabo, meel businesska laga soo bilaabo, xafiisyada kulli dhammaan in la yidhaahdo dadkaana away waxoodii. Hadday noqoto matalaadda inay xuquuq yeeshaan, lagu dadaala in shuruucda loo geliyo. Hadday noqoto inay, maxaan ku dhahaa, sidaan sheegayay, serviceska adeegana qaybtooda inay helaan. Gabdhaha si gaara waxaan runtii u mahadcelinayaa dowrka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska iyo qoys dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba inta inay ku leeyihiin. Runtii waa aad iyo aad baan ugu ammaanaya.